Xogayaha arrimaha bulshada iyo qoyska ee xisbiga Waddani, Maxamed Sidiiq Dhame, waxa uu ka hadlay guddidii coronavirus xukuumadda Somaliland u magacowday iyo dhaqaalihii loogu talagalay inaan la garanayn meeshay jaan iyo cidhib dhigeen.
Waxay xaqiijisay adduunka oo dhan inuu 96 milyan oo qof asiibay xanuunka coronavirusku. Waxaa u geeriyooday tiro ku dhow 2 milyan oo qof. Somaliland oo ka mida iyaduna dalalka adduunka, inkastoo aan la haynin tirakoob saxa dadka wasiibay iyo dadka u geeriyoodaba, oo aanay jirin si maalinlaa in laynoola wadaaga iyo meel uu ka soo baxo rabatoona. Wuxuu marayaa xanuunku xilligan oo xilli qabow lagu jiro meel daran. Waxaanaad ka dareemaysaa dadka gudihiisa iyo cusbitaallada markaad tagto in dad badan oo COVID-19 haya ama u geeriyoodaba ay jiraan, sida eeladooda aad ka maqlayso. 7dii milyan ee dollar ee ganacsatadu iska ururiyeen iyo dadka reer Somaliland ee shirkadaha u badnaa ee muwaadiniinta muxsiniinta ah, wax shaqo ah oo lagu qabtay ma jiraan. Qalab laguma soo iibin, cusbitaal karantiin laguma dhisin, wacyigelin laguma samaynin, xafiis ay xitaa iyagu guddidu ku shaqaysa lagama samayn oo waxay ku shaqeeyeen wasaarad dhexdeed. COVID-19 kuna waxaa inoogu deeqay agabkiisa iyo lacagtiisaba dad muwaadiniin oo reer Somaliland ah. Lacagta malaayiinta dollar ah meel ay martay oo lagu xisaabin karaa ma jirto, wax xisaab celina oo ka timina ma jirto. 7da milyan waxay u eg tahay in lagu takrifalay. Ilaa hadda waxaa war laga hayaa guddida la dagaalanka COVID-19-ka inay sheegeen 1.5 milyan in lagu sameeyo wacyigelin. Sidaynu ognahay, wacyigelinta warbaahinta ka socotay waxay ahayd tu mutadawacnimaho miidiya ummadooda ay iyagu ugu deeqeen. Waxaa keliyaata oo alla ilaahay wacyigelin lagu sheegi karaa suuqa bartanka Hargeysa waa ahayn hal mikrofoon oo lagu xiray oo ay ka socota qaylo lagu sheegayo COVID-19-ka ka yaaca ay lahaayeen. Qalabkii ay soo iibiyeen shirkaduhu iyo ganacsatadu ee loogu deeqay ummadda Somaliland waxaa lagu iibiyey suuqa, badhna waxaa la dhigay bakhaaro, waxaana qaadatay cid gaara. Waana ta keentay ganacsada ka mida ganacsatada Somaliland oo qalab badan soo waday inuu iska hakiyaba markuu suuqa ku arkay qalabkii kaa ka horreeyuu keenay oo dhakhtarrada iyo cusbitaallada farmasiyada gaarka loo leeyahay uu yaalo. Cusbitaalka guud dhakhaatiirta ka shaqeeyay qaar baa suuqa ka soo iibsada golofiska iyo maaska ay sanka ku xidhanayaan ee ummadda iyaguna kaga badbaadayaan, iyaguna isku badbaadinayaan. Waana mas-uuliyad darro weyn. Halkii ugu hooseysay iska daa lacaga in la maamuli kari waayo qalabkii. Call centerka dhakhtarka weyne aynu kala xidhiidhno dadka COVID-19-ka waxaa ku deeqay Shaqadoon. Dadka ka shaqeeyana waxaa siiya mushaharka Oxfam hay'adda leedhaa. Wax kharashoo isagana kaga baxa oo 7dii milyan lagaga maamulay guddida coronavirusku ay ku bixisaa ma jiro guud ahaan. Marka waxaynu dareemaynaa, maadaama aan qalabkaa aan lacagtaa loo isticmaalin COVID-19-kii, in aanay lacagtaasi ahayn lacag ummadda ku noqotay, ay tahay lacag lagu takrifalay oo ay tahay guddida in lagu maxkamadeeyo oo ay mutaan ciqaab oo ay xabsi ku tagaan, maadaama oo hantidan ummaddu ay lahayd layslahaa kaga badbaadiya xanuunka. Xanuunkani waa xanuun ummadda dunida oo dhammi ay ugu gurmatay si mutadawacnimaha. Ma aha project iyo mashruuc laga macaasho oo laga faa'iido maaliyad oo laga sameeyo lacag. Waa masiibo caalamiya oo adduunka oo dhammi waxii uu hayey maal iyo moodba uu u huray siduu dadkiisa u badbaadin lahaa. Ilaa haddana halka uu maraya aynu aragno, innagana wax dhaqdhaqaaqa iyo wax shaqaa ay aanay jirin. Waxaa gebi ahaanba liita nidaamka wacyigelinta ee la bilaabay markii xanuunku ina soo gaadhay, iyadoo aan la raacin jaantuska ay dejisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaa taasi kasii daran, gebi ahaanba waxaa la joojiyey wacyigelintii daciifka ahayd, iyadoo xanuunkani kusii labakacleeyey second wave dunida oo dhan. Taasi waxay dhalisay in dhammaan dadkeennii iyo ummaddu ay halis weyn gasho. Waxaa khatarteeda lah oo aan aqoon lagu salayn in la dhigo mashiinka COVID-19-ka meel ka baxsan cusbitaalka weyn ee u adeega halka milyan iyo barhka reer Hargeysa. Taas beddelkeeda waxaa isdhex yaalla cusbitaalka dowladda dadkii xanuunka qabay iyo kuwii Xanuunka laga baadhayay iyo dadkii xanuunada kale u yaalay. Ninbaa wuxuu ii sheegay in uu iska baadhay COVID-19-ka isagoo suspected oo shakisan. Markii uu yimi cusbitaalka ee lagala raagay jawaabtii, gurigiisa uu ku noqday, in gabadh ehelkiisa ah oo miyi ka timo xiiq lahayd intay ka qaaday xanuunkii, maalin kadib markii cusbitaalka la keenay ay u geeriyootay. Wuxuu igu yiri, ilaa hadda waxaan ka murugooda inaan sabab u ahaa geerida inantaa gurigayga joogtay, Ilaahay ka sako, maadaama oo xanuunka anoon garanayn markii aan iska soo baadhay jawaabta laygala raagay awgeed aan ugu gudbiyey xaafadda. In ka badan 40 qof oo shaqaale caafimaada ayaa laga helay COVID-19-ka. Lama daryeelin, dhaqaalo lama siinin. Dadkii sacrificeka sameeyey nafurka ee naftooda iyagu u halaagay, nafaha kale ee ay badbaadinayaan may helin baxnaano iyo waxa weeyaan iyo dee in lagu kaabo dhaqaala. Insurance-na maba jiraba. Waxaa intaasoo dhan ka daran, mashiinka COVID-19-ka lagu baadhay Hargeysa waa lacag. Wuxuu noqda business laga sameeya lacag. Waxaa lagu baadhaa dadka $45 oo xisaabteedu meel ku dhacdo, oo cid gaari weliba ay ugu dhacdo, oo ilaa hadda aan la garanaynin si loo maamulo, oo shaqaalaha ka shaqeeya ee dhakhaatiirta ah ee halista ugu jira ee mashiinka dul taagan ay ka qaataan faraguudkood, bilaha qaarna mushaharkoogu isku gaadha, iyadoo ilaa hadda aynaan garanayn meel lagu maamulayo lacagta. Dhammaan alaabta uu ku shaqeeyo mashiinkan lagu baadho COVID-19-ka ee loo yaqaano reagentiska iyo qalabka kale ee laga xidho ee loo yaqaano PPE, personal protective equipmentska, waxay nagu caawiyay hay-adaha caalamiga ah ee ka mid tahay WHO iyo UNICEF. Hal shay Somaliland sooma iibsan. Lacagta ka soo baxda mashiinkana waxaa lagu sheegay in lagu daboolayo baahiyaadkiisa. Uma baahna, waa laynagu caawiyaa. Lacagtaasi lacag ma aha ku baxda mashiinka iyo dhakhaatiirta iyo cusbitaalka toona. Waxaanay dul taallaa fadeexadaasi wasaaradda caafimaadka, agaasimaheeda iyo wasiirka.